Daruuftu qofna lama dhalan. Halkan waxaa ugu jeednaa hooyo maskiina oo xanuunsan, caruurtan lagu deeriyey. Shanta caruurta gabar ayaa ka xanuunsan. Mar walba waxaa aragnaa hooyo maskiina oo ilmaha lagu deeriyey, misena waxba lagu siinin, iska baahan, wadooyinka Muqdisho jiifta. Hooyo ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan ee garab istaagaan, si weliba qalbiyan ayay ula hadashay.
Hooy, hay gudbin, walaal, hay gudbin. Maxaa la yiraahdaa, Ilaahay dartiisa igu share gareeya, Ilaahay dartiisa igu share gareeya. Haddaad waxba ii awoodi karin xataa, Ilaahay dartiisa igu share gareeya. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmaha yararka saqiirada haystaa meesha.
Mar walba duruufta qofna lama dhalan. Qof walba wuxuu Ilaahay imtixaan ayuu tusaa. Adduunkan dhan imtixaan ayaa loo joogaa in qof laso qofna imtixaanka marka laso kabacdi ayaa waxaa la geliyaa nolol barwaaqa. Hooyada maskiinta maanta aa caawino oo garab aa noqono. Waa maskiin maanta, shantaas caruura waa lagu deeriyey oo maanta midka dhabta ku haysan wuu xanuunsan yahay oo dhimirka ayuu laayahay, xanuun ku jira ujeedaa. Ayadana duruuf wejigeedii gaajo ayaa ka muuqato. Wax ay cunaan haba yaraata iska daa, xataa waxay cabaan ayay laadahay.
Laga soo dumiyey. Waxaan u haysta ma jirto, waxaan ku dhista ma haysto. Waxaan ka codsanaa, insha Allah bidilaakin, walaalahay Soomaaliyeed maqan inay igu soo saacidaan waxay igu soo saacidi karaan oo
Haye, lambarkaa sheeg.
Islaam ayaan ahnay 100%. Soomaali inta badan wax way haysataa. Muuqaalka waa daawanaysaa, muuqaalka ka tegi hooyo caawi
Haye, lambarkaa sheeg maama.
Furu waa 643 0645.
Magaca?
Saare Xasan Maalin.
Loo baahan. Please muuqaalka u share garay. Hooyo maskiina waxba haysan, maanta annaga ayayna sugaysaa. Wadankiina 100% waa Islaam. Duruufta qof lama dhalan, qof walba Ilaahay ayaa daalacanaya. Sida aan maanta u caawinin hooyada maskiinta oo Ilaahay noo caawi doona. Muuqaalkan qabta, share gareeya, hooyada maskiinta hala caawiyo. Hooyo bulshadu waxay ka codsatay inay caawiyaan, soo garab istaagaan. Ee maanta ilmahaas caruurta midna xanuunsan yahay, inta kalena gaajo hayso, uga garab qabta Soomaali Maxamedey.
Ilaahay baa waxaa cunta sirta xanuunsan muddo 12 sano xanuunsan tahay. Waa qof xanuunsan, cafaayad loo xiro, waxba ma haysato. Alaabteeda waa tana oo Ilaahay ila og, Ilaahay.
Soomaali waxaa ku jeclahay way garab qabtaan, way is caawiyaan oo dad wanaagsan ay yihiin oo dad si fiican maaragtay isgarab istaaga. Maanta Islaam ayaan ahnay, Soomaalina waan ahnay. Maanta inteena maanta mid $1 hadaa u aruurino maanta hooyadaas maanta waa baahi tiri karnaa. Muuqaalka share gareeya, qof walba muuqaalka. Ilaahay ha kugu dharsheeyay, hooyadaas ha gudbin, ha gudbin, ha isdhaafsiinin, calool jilaac u samee. Ilmaha masaakiinta maanta haddaa ka farxiso, Ilaahay Rabbi Raxmaan isna kaa farxi doonaa oo buugga aakhira ayay ku geli doonaa. Maalinta aakhira ayaa qofka doonta. Ilmaha masaakiinta maanta wax ma haystaan. Muqdisho hooyada masaakiinta way ku dhiban yihiin. Qaarkood ilmaha waa lagu dayacaa oo dad waxaa jira qeyr mas-uuliyiin ilmahaas dhalaan ku dayacaan, waxba aan ku siinin. Mar walbana waxay dowrsanayaan Muqdisho, waddooyinka ay jiifaan. Qaarkood Facebook ayay dhow yihiin ay kasoo hadlayaan, qaar waddooyinka ayay dhow yihiin oo sababtoo nolol ma hayaan. Ilaahay ayagana haa maaragtay nolol wanaagsan ha geliyo. Bal hooyadan maanta maskiinta ah caawino. Waa maskiin oo maanta jeebkeeda shilin kuma jiro. Ilaahay iyo annaga ayayna sugaysaa. Maanta Soomaaliyey min $1 haddaa maanta aruur mise nus dollar qofkii u tuura maanta waxbay u tiraysaa hooyada masaakiinta. Ha caawino. Shan caruur u jidaa, qaar way baahan yihiin, baahi darteed ayaa kala soo fadhiistay. Ogow, qof dharagsan muuqaala ma soo duubo, ma soo bulshada ma soo dhexgalo. Qof baahan ayaa muuqaal soo duuba oo bulshada soo dhexgala. Ilmaha bal fiir wejiyadooda, bal fiir ilmaha wax ka muuqda. Gaajo darteed, gaajo ayaa ka muuqata. Hooyada kasii dar, ayadana caloosha ayay ka hadlaysaa. Damiir aan yeelano, hooyada maskiinta caawin. Ilaaha nagu dharshay, wallahi maanta caloosha ayay xanuunaysa. Waa maskiin, waxba ma haysato oo maanta annaga ayay maciinna soo biday iyo garabna weydiisatay. Waxaa u baahanayn 100,000 oo qofood oo min $1 bixisa ama nus dollar bixisa. Maanta hooyadaas maanta waxbay u tiraysaa. Waa maskiin, maanta waxma awoodo. Gaajo ayay banaanka la soo fadhiisay, weliba media soo fadhiisay. Ogow, qof dharagsan media ma soo fadhiiso, mana ka hadlo. Adiga waa ogtahay qof dharagsan inuu media ka hadlin oo media soo fadhiisan. Please muuqaalka qabta, meel gaarsiiyo hooyada maskiinta ah caawino. Please, ilaa kugu dharshay, muuqaalka hasmootin.